Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo sheegtay inaysan jirin wax wadahadal ah oo Maraykanka kala dhexeeya, laakiin waxay sheegeen in Saldanada Cumaan ay kala hadlayaan sidii dib loogu furi lahaa Marinka Hurmus, maraakiibtana ay si ammaana ay ugu mari lahaayeen. Arrintaasi Madaxweyne Trump waa uu ka soo hadlay, muxuu ka yirina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Labadii senatar ee Republikaanka ahayd oo diidanayd ansixinta ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda, haddana ah kusimaha wasaaradda cadaaladda, ayaa waxa ay ogolaadeen in ay u codeeyaan wasiirka Trump uu usoo magacaabay xilkaasi, kadib markii uu soo saaray waraaq uu uga laabanayo lacagtii Anti Weaponization Fund oo Trump uu doonayey dadkii wasaaraddii hore ee cadaaladda ee Biden ay maxkamadeeyeen amaba xireen ama baaritaan ay ku sameeyeen in magdhow ahaan loo siiyo. Goormo ayaa codka ugu horeeya loo qaadayaana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaan. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump in 2 maalmood ka hor uu yiri: "Waan joojiyey duqayntii aan doonayay inaan la beegsado goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, sida goobaha korontada iyo weliba buundooyinka," isagoo sheegay in ay wadamo Bariga Dhexe ay la soo xiriireen, islamarkaana ay sheegeen in arintaasi uu joojiyo, wadahadalkiina uu dib u bilaabanayo. Haddaba arintaasi dowladda Iiraan maanta waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaei, waxa uuna si cad u sheegay in aysan jirin wax wadahadala oo hadda la taagan yahay Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeya. Waxa uu yidhi: "Marka hore su-aasha waa in loo dhigaa yuu wadahadalku u dhexeeyaa, maxaase laga wada hadlaya?" Waxa uu yidhi waxa uu wadahadalku u dhexeeyo uu ku sheegay in ay tahay Saldanada Cumaan iyo weliba Iiraan, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii dib loogu furi lahaa Marinka Hurmus, islamarkaana maraakiibtu ay si nabada ay ugu mari lahaayeen. Waxa uu yidhi laba wadan oo xuduud la leh Marinka Hurmus ayaa wada hadlaya. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in xitaa furnaashaha dib loo furayo marinkaasi uu noqon karo mid ku meel gaar ah, laakiin waxau yidhi wadamada kale waxa uga bannaan oo keliya in maritaanka maraakiibtaasi ay ka faa'iidaystaan ama door muhiima ay ka qaataan sidii dib loogu furi lahaa, amaba xitaa ay isku dayaan inay carqaladeeyaan wadahadaladaasi la doonayo in dib loogu furo Marinka Hurmus. Waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo hadda Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeya oo ku aadan furitaanka Marinka Hurmus, isagoo carabka ku adkeeyey wadahadalladan in ay la leeyihiin Saldanada Cumaan oo keliya, muhiimaduna ay tahay sidii dib loogu furi lahaa Marinka Hurmus, islamarkaana maraakiibtu ay si nabada ay ugu soo mari lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu Marinka Hurmus dib ugu soo laabto ka hor intii uusan dagaalkan bilaaban in ay adag tahay, laakiin waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan in maraakiibta amarkooda u hogaansama ay si nabada ay ku maraan Marinka Hurmus. Haddaba waa kan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaei oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, islamarkaana arrin su-aal la weydiiyey oo arintaasi la xiriirta ka jawaabay.
We need everything to be clear. We don't need an ambiguity. The question must be said this way. Our talks are with whom and for what reason? We have no talks with America for the time being. Our talks with Oman, the Sultanate of Oman, and we concentrate on an understanding about the path and the way of providing the world with a safe maritime passage. We are keen to be on top of the line who will have talks with Oman, and we need to determine that way, that path. It will be temporarily, of course, and according to this path, we will be able to maintain the security of the shipment in the Strait of Hormuz. These talks are bilateral talks between two coastal countries.
Bordering the Strait of Hormuz, and the other parties can achieve some benefits or can play a positive role or can be a sabotage to the agreement. The matter is only between Iran and Oman. In the future, near future, we will say something about that. I have said that the understanding will be about the safe shipment throughout the Strait of Hormuz.
Haddaba hadalkaasi markii dowladda Iiraan uu ka soo baxay, Madaxweyne Trump qoraalkan ayaa bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Waxa uu yidhi hoggaanka Iiraan waxa ay mar kastaba ay ka labalabaynayaan hadalkooda, islamarkaana waxa ayna weydiisanayaan kulan, islamarkaana mararka qaar waxa uu yidhi waxay naga baryayaan in wadahadalladu ay bilaabmaan, kuwaasi oo mustaqbalka dhow qorshaysnaa in ay bilaabmaan. Haddana waxa ay si cad iyagoo weliba ku faanaya ay leeyihiin wax wadahadal ah oo aan la leenahay Maraykanka ma jirto. Waxaana uu sheegay wax aan ka wada hadalnay sidoo kale ma jirto ayay leeyihiin. Waxayna leeyihiin, ayuu yidhi, waxaan la macaamilaynaa dowladda Cumaan, islamarkaana waxa ay leeyihiin, wuxuu yidhi, waxaan ka wada hadlaynaa Marinka Hurmus sidii loo furi lahaa islamarkaana uu u shaqayn lahaa, iyadoo aan ognahay in Marinka Hurmus ay hadda koontaroolaan ciidamada badda ee Maraykanka, go'doominna ay ku hayaan. Marka waxa uu sheegay darbigaasi waa derbi Maraykan ah oo weliba bir ah, islamarkaana wax ka soo gudbi kara ma jiraan oo dhinaca Iiraan ka soo gudbi kara. Sidaasi darteed waxa uu yidhi ilaa inagu aan ogolaano wax ka soo gudbaya Marinka Hurmus ma jiraan, maxaa yeelay go'doomin ayaa ciidamada badda ee Maraykanka ay saareen. Marka wuxuu yidhi ilaa iyo Iiraan ay ogolaato heshiis amaba si buuxda iyo isku dhiibto, arrintaasina aan dhammaystirno, Iiraan ha qirato amaba yaysan qiranina, laakiin xaqiiqda waxay tahay, uu yidhi, inaan xal u raadinayno problem ay Iiraan sababtay sanado ka hor. Wayna iska fududahay, waxuu yidhi, Iiraan weligeed hub nuclear ah ma yeelan doonto. Marka Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay Iiraan marna waxay naga baryayaan wadahadal, marna waxay leeyihiin Maraykanka wadahadal kulama jirno, Cumaan ayaanan kala hadlaynaa Marinka Hurmus, sida hadda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay. Wuxuu yidhi Marinka Hurmus innaga ayaaba go'doomin ku haynaba, islamarkaana gacanta ku hayna. Sidaas darteed waxau yidhi ilaa Iiraan ay iska dhiibto ma jiri doonto, ayuu yidhi, wax kale oo arintaasi aan ka dhahayno. Marka waan arkin doonaa arrintaasina halka ay ku dhammaato. Dhinaca kalena, 2 maalmood ka hor waxaan idiin sheegay in laba senatar oo Republikaan ah ay kasoo horjeedaan ansixinta ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda Todd Blanche, oo hadda kusimaha wasiirka cadaaladda ah, Trumpna horey qareen ugu ahaan jiray. Labadan senatar oo laga soo kala doorto North Carolina iyo Texas labaduba November ma tartamayaan. Midna waxa uu sheegay inuusan tartami doonin, midna Trump ayaa xubin kasoo horjeeda, midka Texas oo John Cornyn Trump uu taageeray, xubin isaga kasoo horjeestay doorashooyinka isreebkana looga adkaaday. Marka waxa uu yidhi mustaqbalkooda siyaasadeed ayaan dhameeyey, sidaas darteed ayay u diidan yihiin in ninka aan wasiirka cadaaladda usoo magacaabay ay meel mariyaan. Laakiin iyaguna waxay yidhahdeen waxaan hadda haysanaa xorriyad siyaasadeed oo wixii aan rabno aan ku diidi karno, wixii aan rabnana aan ku ogolaan karno. Haddaba marka arrinta ay ku haysteen waxay ahayd lacagtii 1.8 bilyan ahayd oo markii Trump IRS-ta uu dacweeyey heshiis ay ku galeen in la siiyo dadkii dhibanayaasha u ahaa wasaaraddii hore ee cadaaladda ee Biden, in dadkaasi oo la xiray, baaritaan lagu sameeyey ama sidoo kalena xabsi la geliyeyba ama la maxkamadeeyey, in magdhow ahaan loo siiyo. Arrintaasi wasiirka cadaaladda ninka hadda u magacaaban oo kusimaha wasaaradda cadaaladda Todd Blanche wuxuu yidhi gebi ahaanba waan baabi'in. Iyaguna waxay dalbanayeen wardowla waraaq ayuu ku yaallaa Soomaalidu tiraada in qoraal arrintaasi uu ku soo saaro. Xitaa cod loo qaadi lahaa oo guddiga cadaaladda ay u qaadi lahaayeen toddobaadkii dhammaaday waa tii la baajiyey. Hadda maanta marka xalay ayaa waxaa waraaq soo saaray kusimaha wasiirka cadaaladda, ninka hadda wasiirka cadaaladda u sharaxan Todd Blanche, waxaana uu yidhi dib ayaan uga laabtay arrintii lacagtii anti weaponization fundka ahayd oo 1.8 bilyan ahayd. Islamarkaana sidoo kalena waxa uu kala cadeeyey IRS-ta xasaanadda ay siisay Madaxweyne Trump iyo weliba qoyskiisa. Markii hore xasaanadda waxay ahayd in marnababa aan baaritaan lagu samayn karin Madaxweyne Trump, qoyskiisa iyo weliba kambaniyada ay leeyihiin, laakiin waa uu kala cadeeyo qoraalka waxa uu ku sheegay in arintaasi ay tahay wixii lasoo dhaafay, laakiin mustaqbalka lagu samayn karo madaxweynaha qoyskiisa iyo weliba kambaniyadiisa baaritaan lagu samayn karo. Markii marka waraaqdaasi ay soo baxday, labadii senatar ee kasoo horjeeday ansixintiisa ee Todd John Cornyn iyo weliba Thom Tillis waxay yidhahdeen waan ogolaanay, waanan ku qanacnay waraaqda ka soo baxday wasaaradda cadaaladda. Islamarkaana arintaasi waxay yidhahdeen cabashadaasi innaga oo keliya ma aanan qabin, laakiin waxaa sidoo kale qabay xubno kale oo Republicana oo iyaguna xisbiga ka tirsan, aqalka Senate-kana ku jira. Marka sida muuqata hadda ninka Trump uu usoo magacaabay wasiirka cadaaladda, maalinta beri ah ayaa guddiga cadaaladdu ay cod u qaadi doonaan. Haddii marka ay isku raacaan, markaasi kadib Senate-ka ayaa loo gudbin doonaa, maadaama hadda labadii xubnood oo diidanaa ay ogolaadeenna, waxay u muuqataa in codka uu u baahan yahay uu heli doono, islamarkaana sidaasi lagu ansixin doono. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.